Halkani waa daqiiqadaha wararka. Amuurahan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Somaliland oo mar kale jawaab adag siisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku hanjabay inuu qaadayo tallaabo militari oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay xog culus oo laga helay tallaabooyin militari oo la qaaday ayaan idiin soo baahin doonaa. Saraakiishii ugu badnayd oo ka mid ah ciidamada Somaliland oo mar kale bilaabay howlgallo culus oo ka dhana ciidamada huwanta iyo kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana geeya hub culus iyo gawaari dagaal goobo ka mid ah jidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey saraakiishan oo si lama filaana uga hadlay khilaafka culus ee ka dhex jira nidaamka huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante, tallaabooyin culus oo 24kii saac ee lasoo dhaafay la qaaday ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah kuwa beesha Dhulbahante oo ka baxaya jidaha gobolka Sool, khilaaf culus oo ku salaysan nidaamka iyo guud ahaanba tallaabooyinka ka soconaya Laascaanood oo ka taagan gudaha magaaladaasi. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan idinkugu soo baahinaya ee u diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa mar kale jawaab adag siisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Somaliland ay mar kale qaaday tallaabo culus oo dhanka duulimaadyada iyo hawada sare ee Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay in ay la wareegtay guud ahaanba hagidda diyaaradaha iyo hawada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana hay-adda duulista rayidka Somaliland ay sheegtay in guud ahaanba ay qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ay qaaday hay-adda rayidka iyo duulista Somaliland ayaa ka turjumaysa in dharbaaxo kulul oo ka dhana dowladda Soomaaliya lagu dhuftay, kadib markii go-aan culus ay qaadatay xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku hanjabay in tallaabooyin culus la qaaday saacadihii u dambeeyey, waxaana uu sheegay in go-aankan uu kasoo baxay xukuumadda Somaliland. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba fariimo culus ay u dirayeen Soomaaliya, islamarkaana ay dheg jalaq ku siin waayeen. Hase yeeshee xukuumadda oo haysata qalab casriya oo dhowaan gacanteeda soo galay ayaa la sheegay in ay si toosa ula wareegtay hawada Soomaaliya. Diyaaradaha ayaa waxaa si toos ah looga dirayaa fariimo kala duwan raadiyowga yaala magaalada Hargeysa, taasi oo ka turjumaysa in diyaaraduhu ay dareemayaan qalqal guud, iyada oo lagu wargelinayo in ay ka weecdaan dhabaha ay ku socdaan. Haddii ay ka weecan waayaana, waxaa loo sheegayaa in guud ahaanba laga saarayo nidaamka hawada. Dhanka kale, raadiyowga yaala magaalada Muqdisho ayaa isna waxa uu qeyb ka mid ah fariimo u diraya diyaaradaha, taasi oo ka turjumaysa in dhinacyadu saacadihii u dambeeyay ay qaadayeen tallaabooyin kala jaada, islamarkaana ay muujinayeen go-aanadooda kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Inta ugu badan xubnaha ayaa muujinaya aragtidooda, waxaana saacadihii u dambeeyay si weyn loo hadalhayaa guud ahaanba jawaabta adag ee xukuumaddu ay bixisay, xilli dowladaha caalamku ay si weyn u taageerayaan xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay sheegayaan in tallaabo adag laga qaado dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey inuu ka fashilmay dhowr tallaabo oo saacadihii u dambeeyey uu qaaday, waxaana taasi ay muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan dharbaaxo kulul ula kulmay, saacadihii u dambeeyana jawaabo adag la siinayay, iyada oo dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinka kala duwan ee saacadihii u dambeeyey ay qaadayeen. Saraakiisha guud ahaanba maamuleysa garoonka diyaaradaha Hargeysa ayaa sheegtay in guud ahaanba diyaaraduhu markan ay si toosa u sheegeen in iyagu ay la soo xiriirayaan dhankaas iyo xukuumadda Somaliland, islamarkaana aysan la xiriiri doonin dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay marka la eego dhanka ee qalabka la isticmaalayo in ay ku awood badan yihiin xubnaha jooga magaalada Hargeysa, kuwaasi oo iyagu si toosa u hagaya diyaaradaha kala duwan ee halkaasi kasii soconaya. Waxaa la sheegaa in beesha caalamka ee Qaramada Midoobey markan ay si weyn indhaha ugu eegayaan xaaladan jidha, iyada oo si toos ah Qaramada Midoobey maalmo ka hor ay u shaacisay in xubno iyaga ka socda ay u dirsay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo halkaasi u tegay sidii ay usoo arki lahaayeen qalabka culus ee la isticmaalayo iyo tallaabooyinka sida tooska halkaasi loo soo waxeynayay. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in si toosa halkaasi looga sii ambaqaado tallaabooyinka, qorshayaasha iyo guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee saacadihii u dambeeyay halkaasi laga sii laba jabaarayay. Inta ugu badan xubnaha ka socday Qaramada Midoobey ee halkaasi gaaray ayaa waxa ay muujinayeen in guud ahaanba si toosa halkaasi loo soo bandhigayay. Xubnaha Qaramada Midoobey ayaana sheegay in iyagu tallaabo cad ay qaadayaan, islamarkaana muujinayaan qorshahooda.
Iyo sida halkaas ay uga sii ambaqaadayaan tallaabooyinka muddooyinkii u dambeeyey sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadayey. Waxay tani ka turjumaysaa in guud ahaanba Qaramada Midoobey markan ay si weyn u garab istaagayso dhinacaas iyo Somaliland, iyada oo maalmihii u dambeeyaba dhinacyadan ay soo baxayeen ama soo dhigayeen tallaabooyin kala duwan oo looga digayo madaxweynaha Soomaaliya in uu qaado go'aano culus oo qalqalgelin karaa ammaanka guud ee gobolka Geeska Afrika. Hay'adahan ayaa ka carooday tallaabadii degdega ahayd ee dowladda Soomaaliya ay qaaday, islamarkaana heshiiska kula saxiixatay dowladda Turkiga. Hay'adahan ayaana sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago falalka kala duwan ee dowladda Soomaaliya qaadayso. Waxay sheegeen in nidaamka iyo hagidda hawada guud ee Somaliland ay iyadu u egman tahay xukuumaddaasi, islamarkaana loo baahan yahay in looga dambeeyo. Fariin culus ayaa loo diray madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo looga digay in uu carqaladeeyo nidaamka guud ee deegaanadaasi ka jira, iyada oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in loo baahan yahay in lagu ixtiraamo nidaamka deegaanadaasi ka jira tallaabooyinka muddooyinkii u dambeeyay uu sii ambaqaadayey. Waxaase la sheegay in loo baahan yahay xilligan in la farageliyo arrinta guud ee deegaanadaasi ka jira, iyadoo la sheegay in loo baahan yahay si toosa looga hortago waxyaabaha isku hayaan xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa geesta kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaado tallaabo culus oo dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan, waxaana ay muujiyeen aragtidooda iyo sida ay u go'aaminayaan tallaabooyinka kala duwan ee saacadihii u dambeeyey lasii ambaqaadiyey. Waxaa si toosa loo muujinayaa in guud ahaanba halkaasi ay si toosa dhinacyadu uga howlgalayaan, waxaana ay soo bandhigayaan aragtidooda iyo go'aanada culus ee saacadihii u dambeeyey ay qaadanayeen. Inta ugu badan xubnahan ayaa si toosa halkaasi uga howlgalaya, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in xilligan ay si weyn guula uga gaareen xukuumadda Soomaaliya, iyada oo si toosa loo soo bandhigay tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Dhinacyada ayaa diraya fariimaha hanjabaada, taasi oo u muuqanaysa in xaaladdu ay sii xumaanayso. Saacadihii u dambeeyana si weyn ayaa loo hadalhayay tallaabooyinka kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegay in guud ahaanba ay si toosa halkaas uga howlgalayaan, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay in guud ahaanba lasii ambaqaado howlaha kala duwan ee soconaya, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya in guud ahaanba dhinacyadu ay sii ambaqaadayaan tallaabooyinkooda, islamarkaana muujinayaan guud ahaanba sida halkaas ay uga sii ambaqaadayaan. Saraakiishan ayaa bilaabay in guud ahaanba howlgallo guud goobahaasi ay ka sameeyaan, waxaana si toosa ay u muujiyeen aragtidooda iyo go'aanada culus ee saacadihii u dambeeyey ay qaadayeen iyo sida halkaas ay uga sii laba jibaarayaan go'aanada iyo tallaabooyinka xasaasiga ee saacadihii u dambeeyey lasii ambaqaadayey. Wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha wararka halkaasi uu ku egyahay. Nabadiin.